Noqon. Runtiina tallaabo geesinimo leh ayay ahayd. Dadkeenuna waqtigaa waa garanaysaan waxa laga fikiriyay iyo duruufaha aan ku jirnay iyo sida ay ahayd. Marka Washington waxaanu ku aragnay nin la yidhaha Diof. Hadda ma ogi in uu weli joogo, oo vice president for Africa ahaa. Marka "Ma soo laabateen?" ayuu yidhi. "Ma soo laabateen?" Sababtoo ah 88-dii iyo 89-kii halkan ayuu wuxuu ka ahaa, Muqdisho ayuu wuxuu ka ahaa World Bank representative uu ka ahay. Marka dhowr iyo 20 sano kadib, marka masoo noqoteen, sidii dad qubuuro ka soo baxay oo kale. Marka 12 sano gudahood ama 13 sano gudahood inaan meeshan soo gaarnay, runtii mahaddeeda iyo ammaanteeda intii ka shaqayso o dhan iyo intii nala garab istaagtay ayaa iska leh. Haddii aanay jirin marka hore inaan hanti helno oon maaliyad helno waa muhim, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Aqoon xumo abaar ka daran." Aqoon ma ah, waa aqool. Aqoon xumo abaar ka daran. Wax la-aanta waxaa ka daran maamul xumada. Aqoon xumo waa maamul xumo. Inaad wax lahayn waxaa ka sii liidato oo ka dhibaato badan inaad maamul xun tahay. Marka runtii Financial Governance Committee iyo report wuxuuna tusayaa sida ay muhim u tahay in maamulkeenna uu hagaago oo maamulka maaliyaddeenna inuu hagaago. Dee dhankaas waa dhankii wanaagsanaa oo fiicnaa. Runtii dee it's shocking, waa wax runtii laga murugoodo oo laga xumaado in aynu marayna 3% canshuurtii laga rabay in aynu bixino ama dakhligii laga rabay in uu dowladda uu soo galo. Marka guddoomiyaha bankiga aan weydiiye, waxaan idhi, "Warbal waddamada kale ee adduunyada sidee yihiin xaalkooda?" Marka waddamadan Sub Saxaara la yidhaahdo 16% ayaa lagu xisaabaa. Marka markaan inagu joogno 3%, oo mararka qaar aan arko dad aada u tiro badanoo ka walwalsan oo dhahaya culays baana la saaray oo mashaakil baa jira oo waa maxay canshuurahan la qaadaya iyo waa maxay waxaan la samaynayo, waxaan gartaa dowladnimadii annaga intaynu isu jirno, annaga iyo dowladaha kale adduunka intaynu isu jirnona waa intaas. Soomaali fara badan oo runtii mararka qaar waddamo kaleoo shisheeye ammaanaysaan arkaya ama dowlado kaleoo shisheeye ammaanaysa, kuwo ka hadlaya shaqo abuurka, kuwo ka hadlaya ee horumarinta, kuwo saa ka hadlayo dal hebel saas buu sameeyey, maxaynu u sameyn weyne? Dee dal hebel saa wuxuu ku sameeyey canshuurtii iyo dakhligii, canshuurtii iyo dakhligii aynu ka shaqayno. Markaasaan samayn karnaa, weliba si ka fiican aan u samayn karnaa wax ummadaha kale ay sameeyeen. Marka arrintaa ku saabsan wacyiga dowladnimadu, wacyiga dowladnimada waa canshuurta, muwaadinnimada waa canshuurta. Haddiiba adigu aadan bixinaynin, dan dalkan dan kama lihid.